Rabbigay waxaan oga baryayaa qof walboo kelmadan faafiya, ka qayb qaata inay walaalo badan gaarto, inuu dembiyadiisa dhammaan dhaafo, kuwo yar iyo kuwo weynba, albaabada khayrkana u furo. Walaalayaal, kelmaddan waxaan uga hadlayaa suurtagal ma tahay inaad aragtid jin, weliba jinka sida lagu abuuray inaad u aragtid? Awalan, marka hore, jinka waxaa laga abuuray naar iyo dab, sida Qur-aanka meelo badanoo ka mida ku cad. Laakiin qofka insaanka ah awood rasmiya ooma lahan inuu jin sida lagu abuuray u arko. Jinku muslimiin buu leeyahay, gaaluu leeyahay, faasiqiin buu leeyahay, sida bini aadamka kale ayuu u nool yahay. In badanna Qur-aanka arrintaa waa ku soo aroortay. Weliba suurad dhammaystiran baa waxaa lagu magacaabaa Suuratuljin. Ilaahay wuxuu abuurtay jin wixii loo abuuray insaanka, oo ah inuu Ilaahay caabudo, waxido. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Culimmaduna waxay sheegaan dadka qaarkood inay dhici karto inay arkaan jinkii, laakiin suuraddiisii rasmiga ahayd ee loo abuuray ku arki mayaan, ee waxyaalo kale isagoo isku soo matelay ayay arkayaan. Rabbigan wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Culimmadu markay fasirayaan aayaddaas fii suurati Alacraaf waxay tilmaamaan in daliil aayadda u tahay jinka sidii lagu abuuray in lagu arko aysan macquul ahayn oo aysan suurtagal ahayn. Arrintaasna waxa weeye qofka insaankaa suurtagal oo ma ahan jinka inuu ku arko sidii loo abuuray iyo abuuristiisii rasmiga ahayd inuu ku arko. Insaanku arrintaasi ma awoodo, suurtagalna oo ma ahan. Laakiin qaabab kale ayuu arki karaa, qaabkii loo abuuray mooyaane qaab kale isku matelayaan, sida insaan oo kale inay iska dhigaan ama xayawaanaadka qaybo ka mid a. Taasna kitaabkii sunnada ayaa laga qaato, laga fahmay. Marka qofka inuu jin sidii loo abuuray ama abuuristiisii rasmiga inuu ku arko macquul ma ahan, suurtagal loo ma ahan. Laakiin jin waa arki kartaa, suurado kale iyo qaab kale aad ku arki kartaa, inuu libaax isku ekaysiiyo, inuu xayawaanaad kale isku ekaysiiyo, inuu bini-aadankii laftirkiisa taqaano isku ekaysiiyo, waxyaalahaasaa lagu arki karaa. Laakiin jin oo sidiisii ah oo sida lagu abuuray ah in qof bini-aadan uu arko suurtagal ma aha. Culimmadu waxay dhaheen aayadaasaana u daliila fii suurati Alacraaf.